Xasan Cali Khayre oo dhowaanahan dambe dagaal kula jiray dowladda Puntland ayaa waxa uu hadda bilaabay in uu si toos ah u dhiirigeliyo mas'uul kasta ee ka soo horjeeda dowladda Puntland. Haddaba Xasan Cali Khayre ayaa ugu yeeray magaalada Dhuusamareeb qaar ka mid ah dhallinyaradii waqooyiga Gaalkacyo ku soo dhaweeyey Ra'iisul Wasaare Khayre si uu u dhiirigeliyo dhallinyartaasi. Mid ka mid ah dhalintaasi ayaa Facebookiisa ku soo qoray in uu baxsad ka yahay ciidanka amniga Puntland. Maxamed Cabdulaahi Darwiish oo ka mid ahaa dadka deegaanka waqooyiga Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay in uu baxsad ka yahay ciidanka Puntland, isla markaana baadigoob ay ugu jiraan, ha yeeshee uu isaga soo tagay halkaasi. Iyadoo aan la xaqiijinin cidda raadinaysa ama ku daba joogta ayaa wiilkaasi waxaa lagu arkay isaga oo jooga magaalada Dhuusamareeb. Warar ee xaqiijisay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in Xasan Cali Khayre lacag iyo gawaari soo qaaday dhalintaasi loogu diray magaalada Gaalkacyo. Khayre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa xarunta madaxtooyada maamulkaasi ku qaabilay Maxamed Cabdulaahi Darwiish oo sheegay in uu baxsad ka yahay Puntland iyo dhalinyaro kale oo la socotay. Dowladda Puntland ayaanan ka hadlin cidda raadinaysa wiilkaasi ama ku daba joogta, laakiin waxaa muuqata in Xasan Cali Khayre uu go'aansaday in uu mucaarad ka dhex abuuro dowlad goboleedka Puntland. Waxa aanan shaki ku jirin in tallaabooyinka uu qaadaya Xasan Cali Khayre ay u muuqdaan dhaqan caruureed ee abuuri doonta cadowtinimo iyo qalalaaso siyaasadeed ee aan wax dana ugu jirin qarannimada Soomaaliyeed. Asbuuca soo socda ayaa la sugayaa in magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyo dhalinyaro la sheegay inay ka soo baxsatay maamulka Puntland. Waxaa iyadana macquul ah in saraakiil reer Puntland lagu dhiirigeliyo in ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Balse su'aasha ayaa waxa ay tahay, halkee laga soo baxsanayaa, inteese loo baxsanayaa?